Xisbiyada haddeerba ha la furto, hadhow yaan la is eedayn. Xisbiyada haddeerba ha la furto. Intii xisbi xisbi qalbadda lagu qabto oo la jeclaysto oo aan la furan oo aan la isu diyaarin, goortu hadhow gabagaboodo yaan la is ilaalin, yaan la ismaagin. Waxaa Soomaaliya ragaadiyey waxa la yidhahda qabyaalad. Waxaa dowladdii Soomaaliya dumiyey waxay ahayd qabyaalad. Waa ma jirto dad reer Puntland. Annaga markii Puntland 3dii sano ugu horreysay ayay ahayd in la furto asxaab. 22 sano kadib oo maanta la joogo, mowduucii ahaa wan ahaan jiray in layska dabaka wareego oo roonka ahaa oo qolada anigu aan ka soo joogo la odhan jiray waxbay warwareejiyaan. Warwareegga hadda la sheegayay qolada aniga tayda weeye midda warwareegga maanta ay ku soo aadan tahay. Haddaa jaanis haysataan, ka faa'iidaysta. Waa dhammaaday mawduucii warwareegga ahaa 22 sano kadib. Haddaba hala tartamo. Dadka ku hadlaya tartama, maanta tartama. Haddaad tartami weydaan oo hadhow aan cidlo ka helo, hadhowtaba haqaylinina. Mawduuca waa dhammaaday. One man one vote weeye. Xisbiyada furta, gala, waa dhammaaday mawduucii horeeto. Ma idinku celiyaa? Ma idinku celiyaa? One man one vote bay Puntland u dhaqaaqday. 22 sano kadib bay halkaasaa la aaday, asxaab baa la aaday. Ciddii lahayd waxbaa la bursanayaaye, mawduuca waa laga gudbay. 66 dambe oo baarlamaan waa lagu soo hawl, waa lagu soo mooday, waa lagu liibaanay. Cabdiraxmaan Faroolaha hal cod waxa kaga helay mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa lagu liibaanay, waa lagu kala tegey. Maanta asxaab baa la aaday. Aniga qoladaydu ha dhowto haddaan cidlo ka qaadanno, hana eedaynin. Haddeeraa jaanis haystaan, ka faa'iidaysa dadka hadlayo.